Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waayo Waayo iyo waktigan. Waxaa nasiib u hesheen in aanu idiin soo tabinno barnaamijkeena Waayo Waayo iyo Waayo Horeeto oo aynu halkan idinka soo tabinno barnaamijkeena. Haddaba waxaa habeenkan caawaa noogu shafran, noogu casuuman fanaaniinta dhinacyadayda fadhiya oo ugu horeeyo Maxamed Xuseen Cali oo loo yaqaan Dhal Fanaan. Sidoo kale fanaanada Ismahaan Xaashi ayaa iyaduna dhankayga midig fadhida. Haddii dhinaca qalabka kala duwan ee halkan inaloogu tumi doono inta barnaamijku inoo socdana aan idiin sheego magacyadooda, waa Mustafe Macalin Caydiid oo inoo tumaya fiyooliinka ayuu inoo tumi doonaa. Sidiiq Saleebaan Xasan oo loo yaqaan Bushaar waxa uu inoo tumayaa boongaha. Abokar Cadaawe oo loo yaqaan Bullaxuubey waxa uu isaguna inoo tumi doonaa boongaha bayska leh. Sidoo kale Maxamed Xasan Xuseen oo loo yaqaan Dagaalayare isaguna waxa uu inoo tumayaa organka. Ugu dambayn Axmed Ibraahim Xalane oo loo yaqaan Marduuf isaguna waxa uu inoo tumayaa dhinaca kamanka. Dhammaanteen halkan waxaynu ku wada raaxaysan doonaa heesihii Waayo Waayo iyo barnaamijkeena Waayo Waayo. Bal haddaba aynu u gudagalna heesta koowaad oo ay noo qaado Ismahaan Xaashi, Alla Dheeridaayey. Kusoo dhawow Ismahaan.
Shubay kala rogay naftaydii gaaro ee la dhaadhacay. Maqalkiyo dhagaysiga adoon dhaabada u dhigan ninbataaye dhuuxow dhambalada horow, ninbataaye dhuuxow dhambalada horow qabo. Maqalkiyo dhagaysiga adoon dhaabada u dhigan ninbataaye dhuuxow dhambalada horow, ninbataaye dhuuxow dhambalada horow qabo. Alla dheeridaaye dhulka mad ku noolay, iga dheeridaaye dhulka mad ku noolay, madhadhaaba culusba ina kala dhex yalo soo dhaafilaadaye, soo dhaafilaadaye. Alla dheeridaaye dhulka mad ku noolay, iga dheeridaaye dhulka mad ku noolay, madhadhaaba culusba ina kala dhex yalo soo dhaafilaadaye, soo dhaafilaadaye.
Alla dheeridaayey dhulka maanad ku noolayn, heestii halkudhigeedu ahaa. Waxaan filayaa daawadayaal ina dhammaantiinba aad ka wada hesheen. Ka rog oo haddana saar. Barnaamijkeenna Waayo Waayo waxaanu idin leenahay ha ka caajisina, waxaan idinku haynaa waayo waayo iyo xusuusihii hore. Heesta markan waxaa inoo qaadaya Maxamed Xuseen Cali oo loo yaqaan Dhalfanaan. Maxamed waxa uu inoo qaadayaa heesta halkudhigeedu yahay Daraada Muxubooy, iyadoo weliba heestan uu qaaday aabihii Xuseen Cali, iyada oo fanaaniin kalena ay qaadeen. Bal hadda heestaasi aan idiin kala baxo.
Siraadka indhaha cadceed subaxiyo darada maxibo. Siraadka indhaha cadceed subaxiyo darada maxibo. Sayruuq la riday sidoo tahaye darada maxibo. Sayruuq la riday sidoo tahaye.
Ilaasatiri siday u dhantay daradamaxibo. Ilaasatiri siday u dhantay daradamaxibo. Cadaanku salu gamuusiine daradamaxibo. Cadaanku salu gamuusiine. Nafiba naftay doonta waa u daawe.
Darada maxiboy.
Nafiba naftay doonta waa u daawe.
Darada maxiboy.
Idaaya maxay ukiindiraye?
Darada maxiboy.
Idaaya maxay ukiindiraye?
Daraadda Muxuboy, allaylehe wada jiboonay oo dhammaantayo intii halkaygan fadhiday kuraasidaa baanu ka daadan gaadhnay. Heesihii horeadna soo xasuusisay, Maxamedow, waxaan leenahay afkaaga caana lagu qabay. Iyadoo heestan weliba ahayd hees qaraamiya. Barnaamijkan Waayo Waayo waxaa inoo soo diyaariyey, isku soo riday qaybta dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, iyada oo weliba waa runtii way Daraadda Muxiboy heestii halkudhigeedu ahaa. Waxaan filayaa in dhammaantayo aanu wada jiboonnay, kuraasidaa baanu ka daadan gaadhnay. Maxamedow, afkaaga caana lagu qabay, waxaadna soo xusuusisay heeso hore iyo waayo waayo iyo weliba heestanoo ahayd hees qaraamiya. Waxaa qaybtan barnaamijkan aynu iminka ku guda jirno inoo soo diyaariyey waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, barnaamijkeenna Waayo Waayo iyo weliba telefishinka qaranka Somaliland. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Horeynugu sii soconaynaa heesaha kala duwan. Daawadayaal, idinka kala jari mayno. Waxaa markana mikrofoonka qaadanaysa Ismahaan Xaashi iyo heestii halkudhigeedu ahaa Badda Guuxda Een Gurin. Heestaasi waxaynu ku xusuusanaynaa fanaanadeeni weyneyd ee Khadradda Hercige. Bal hadda codkeeda macaanna waxay noogu qaadaysaa Ismahaan. Kusoo dhowow.
Badda guuxdeen gurin, mawjadaha gadoome, iyadoo gufacle gacmaha haratiya waxay gawda lahayaan. Badda buuxdeen gurin, mawjadaha Waxay gowda lahayaa waa mala gudaha jira, waa mala gudaha jira. Anagoo casha iyo reen sidii argantaal qaba waxaan la gurxamayaa. Waa mala gudaha jira, waa mala gudaha jira. Anagoo casha iyo reen sidii argantaal qaba waxaan la gurxamayaa. Wagad jacaylood igunuday adiguye, wagad jacaylood igunuday adiguye, guda wajibkaagu gaashaanka hay qaban. Wagad jacaylood igunuday adiguye, wagad jacaylood igunuday adiguye, guda wajibkaagu gaashaanka hay qaban. Ugoday gudguda roob waxaa galowga foodhya ugadhii gallaydha fintuna ugoda galayuska ugu wacan. Ugoday gudguda roob waxaa galowga foodhya ugadhii gallaydha fintuna ugoda galayuska ugu wacan. Waa gabal bihiise, waa gabal bihiise, anna goori ayaan waxa aan la godanahay la gubte la golongolay. Waa gabal bihiise, waa gabal bihiise, anna gooryo ayaan waxa aan la godanahay la gubte la golongolay. Wagad jacaylood igunuday adiguye, wagad jacaylood igunuday adiguye, guda wajibkaagu gaashaanka hay qaban. Wagad jacaylood igunuday adiguye, wagad jacaylood igunuday adiguye, guda wajibkaagu gaashaanka hay qaban.
Waay may. Heestii halkudhigeedu ahaa Badda Quuxda een Gurin, codkii macaanaa iyo xusuustii waayo waayo Ismahaan afkaaga caana lagu qabay walaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin fanaaniinta hareeraha iga xiga. Bal hadda mar kale waxaan u yeedhayaa Maxamed Xuseen Cali Dhal Fanaan iyo bal hadda heestiisii xusuustii hore ee waayo waayo, isagoo codkiisa inoogu qaadayaa heesta halkudhigeedu yahay Xidig Yahay Waxaa Tahay. Heestan Xidig Yahay Waxaa Tahay waxaynu ku xusuusanaynaa fanaankeenii weynaa, Allah u naxariistee, Cumar Dhuule Cali. Codkiisa macaan Maxamed Xuseen Cali Dhal Fanaan aynu ku daawano.
Yahay waxaad tahay xulashada haweenko, xaqiiqdii mid kula mida weli lama xambaarini. Xidig yahay waxaad tahay xulashada haweenko, xaqiiqdii mid kula mida weli lama xambaarini. Xural caylamoodii xaragada u dhalata, xural caylamoodii xaragada u dhalata, gacmahaagan xadale markaasoo xasuustaaba xadantoodaye. Gacmahaagan xadale markaasoo xasuustaaba xadantoodaye. Xidig yahay armaadoy talooyga xanibantee, xidig yahay armaadoy ayaan layla kaa xaman. Xidig yahay armaadoy talooyga xanibantee, xidig yahay armaadoy ayaan layla kaa xaman. Ku xayndaaman inan yahay caashaquu xaggaygii, adna xadhiggayla qaabo xaqbaan kuugu yeeshee. Ku xayndaaman inan yahay caashaquu xaggaygii, adna xadhiggayla qaabo xaqbaan kuugu yeeshee. Xural caylamoodii xaragada u dhalata, xural caylamoodii xaragada u dhalata, gacmahaagan xadale markaasoo xasuustaaba xadantoodaye. Gacmahaagan xadale markaasoo xasuustaaba xadantoodaye. Xidig yahay armaadoy talooyga xanibantee, xidig yahay armaadoy ayaan layla kaa xaman. Xidig yahay armaadoy talooyga xanibantee, xidig yahay armaadoy ayaan layla kaa xaman.
Maxamed Xuseen Cali oo loo yaqaan Dhal Fanaan, heestii waxa uu ina xasuusiyey Eebba naxariista janno ha ugu deeqee fanaankeenii weynaa ee Cumar Dhuule Cali, heestiisii Xidig Yahay Waxaa Tahay. Barnaamijkeenii Waayo Waayo oo daawadayaal aynu ku xasuusanaynay heesaheenii Waayo Waayo, waxaan filayaa dhalinyar fara badan oo barnaamijkan la socota, akhyaar hore iyo akhyaar dhexe iyo weliba jiilka ugu dambeeya barnaamijkeena Waayo Waayo. Waxaan filayaa in heesaha aanu idinku soo gudbinay dhammaantiinba aad ka wada hesheen.
Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan fanaaniinta igu hareeraysan, inta qalabka tumaysay iyo inta codkooda macaan inagu soo gaadhsiinaysay heesihii hore ee aynu ku xasuusanaynay fanaaniinteennii hore. Si gaar ah waxaa barnaamijku ugu mahad celinayaa waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta oo barnaamijka soo qabaqaabisay, agaasime Maxamed Xasan Cali Weji iyo agaasime ku-xigeenka Fadxiye Axmed Jimcaale oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Si gaaraynu ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkan waxa uu sidoo kale u mahad celinayaa telefishinka qaranka Somaliland oo imika aad kala socotaan. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmayno barnaamijkeena Waayo Waayo iyo barnaamijka kan xiga, waxaanu idin leenahay dhammaan asxaabtii sahashay inaynu halkan iska aragno, isla markaana muuqaalada kala duwan iyo qurxinta idiin soo gudbinaysay iyo aniguba waxaanu idin leenahay barnaamijkan dhiggiisa intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.